Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Afarka wax yaraa ka dhiman, marka xoogaa afar yaraa rabnaa inaan sameysana, rabaa inaan idinla wadaago akhyaartii qaaliga. Waxaan rabaa maanta buskeeti iyo bariis in lagu afuro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hilibka steak waaye, qafiif waaye, maasha Allah. Kal had ma u baahno, qofkii soo sameeyaa wuxuu kasoo dhigay wax inaba caadi ahaynin. Marka waxaa rabaa waxa aan ku sameynayo inaan idinla wadaago. Qaadas liin dhanaan iyo filfil waaye. Akhyaarey, channelka hadduu subscribe idin ahaynin, subscribe saara. Qofkii hore iila joogo subscribe ku ahaan, waxaan leeyahay thank you. Qofkii hadda ka bacdi ii saarayan, waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi nadiif ah kusoo dhawow. Marka waxyaabaheena ayaan isku darsanaynaa insha Allah, soo Ilaahay khayr ka dhigo. Markaasa xawaaj dhuudhuubka aan iskama badiyo. Marka markaasa waxaan ku darayaa tuun, tuun oo si fiican usoo jibiye waaye. Waxaa ku dareynaa maraq jubba oo dhowr xabo. Baryahan damdada waxay dhahayaan heblo waa laga helaa maraq jubbaha, waa lagu jiradaa, kansar uu leeyahay, waxaas uu leeyahay, laakiin maraq jubbaha waxba ma qabo. Yaraanteeda ilaa hadda cunayo dadkan saas waa. Dad badan oo ilmidaha jiro oo yaraantooda ilaa hadda cunayaan, laakiin xanuunka Ilaaha keeno, biniaadan ma keeno. Maraq jubbahana wax cudur ma qabo. Marka cuntadana aniga marka lagu darin maba ila macaano, markaa ku daro faraanka dhooqa, laakiin haddii lagu darin oo cusbo keliya markaas lagu daro maba ila macaano. Aniga waaba ka helaaba, Ilaahay amarkiisa, ani waaba jeclahaa. Marka maraq jubbaha yariis waaye, marka hadduu laba xabo waaweyn yahay okay ahaa lahay, laakiin afar xabo yariis waaye aan ku jibinaya. Marka liin dhanaanka luma baahno, liin dhanaanta badadahayd markaa ku daro iyo filfisha, maasha Allah tabaarakallah, dhadhan macaan badan oo yeelan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fahanteen? Marka waxaa ku darayaa xoogaa yar oo saliida oo laga badinaynin. Waa isku dhex marsiinayaa. Ani buskeeti waa jeclahay inaa markasto aan sameysto. Marka qofkii oo tijaabinayo, hor u tijaabinayna, wuu ka heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka biyana ma lagu daraayo hilibkaneeti, wax kale ma lagu daraayo, birta la saasaaraayo, waa la dubaaya insha Allah. Isla biyo ka imaanaya, biyo kale ma u baahno. Haddana aad waa loo saafo oo maxaa dhahay buriska oo biskeetiga haddaa u qaato wuu iga go'aya hilibka, laakiin haddii aa sidaa ku sameeyo hilib qurux badan ayaa soo bixi doono. Ma fahanteen? Sida loo sameeyo haddaa intus idinkaaba yaabaysin. Qofka soo sameeya qof caadi ma ahayn. Arag suu qafiif ayaa, fiiriya kaas deeltu maxaa kasoo hara. Marka horaaba laga soo taxadiro, qofa caadi ahayna sameysay. Ma fahanteen? Saana u saasaaraya, waa ku qasaya. Markaasa waxaan ka dhigayaa xoogaa yaraa meel ku daboolayaa, shaqadeedaa soo qabsanaya. Marka bariiska inaan idinla wadaago waan jeclaa lahaa, laakiinse channelkeyga in badan aa bariis soo gegeliyay. Marka haddii aa rabtid bariiskeyga saa u shiisho, saa macaan uga dhigto, biyaha see qiyaasta kaala arag, inaba caadi ma ahan aan ilahay. Qofkii rabo meesha soo kasoo rar qaadanaya, qofkii oo laakiin aad uga heli doonaa qofka qiyaasteeda arko insha Allah. Inaba caadi ma aha. Marka caraftiisa soo baxaya kula tuuntii iyo xawaajiyaasha iyo wixii markaa ku daray. Marka isaga dhan isku dhuuq waaye.
Waan daboolayaa. Markaan daboolo, insha Allah, markaas isku soo noqonayna markaa dubaayo. Akhyaare, birteena dabka soo saaranay, hilibkeeni buskeetigeena soo saaraneynaa cabaar kabacdi. Isiga la biyo dhalaaya, ana biyo inaa ku daro ma rabo, inaa wax ku daro ma rabo. Aada u balaaran yahay. Laakiin hilibka markuu dabka arko waa isku imaanaya maho. Biyaha iska ka imaanaya majeedin, maasha Allah. Hilibkii saa isku imaanaya marka uu dabka la saaro. Xoogaas oo dhexdooda bislaadana oo mutuq mutuq noqdo, faraha looga goostana, waxaa sameynaya dabka maku xoog ma u dheereynaysa dabka, waxaa uga dhigaysa dhexdhexaad. Laba laba xabaa la saaraya marka videoga lagu dheeraanin. Hada qaybtii labaad waa saas u gaduudto. Laftirkeeda waxaa waaye qaado weyn la soo qaadanaya, wax walba easy. Carafta hadda xaafad shanaada laga carfinaya kuraa galabta. Akhyaarey, alaabta inaba caadi ma aha, ma loo geli karo.
Faraha lagu cunaa, faraha si kale mataqaaniin. Fahanteen? Akhyaare, waa kanaa hilibkeenii, maasha Allah. Saana usoo dubnay, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Gacantaa ku cuneysaa, markaasa gacan saada ugu qabato wuu go-aya, arag. Marka maasha Allah, maxaa ku cuneynaa? Bariiskaana qac kasoo siiyey. Bariiska idinma tusin, laakiin hore u kariyey, hore ayaa u diyaariyey bariiska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye channelkaygu ku jiraa. Marka inta qofka filanaa idin tusaaya, maasha Allah, qof caafimaad qabo markaasaa. Qofka caafimaad Ilaahay ugu deeqo, hadduu intaan isku helo waxba ma ka maqno, fahanteen? Soomaaliyaa nahay, mooska bariiskii lagu cuno waaye qasab, mar walba saan waa jecelnahay. Marka waa kaasaa, Ilaahay wuu nagu guuleeyay. Burkeeti baa sameysanay, biskeetigeeni ama steak sidaa u taqaanid, waa isku mid leh, magaci magaci leh waaye. Ee dadkan Ingiriiska hadlaan saas dhahaya. Kaas insha Allah. Soo dhawaada channelkeena, waxyaaba badan aad faa'iido doontiin insha Allah. Waxyaroo basalna, qofkii basal cuno, dad waxaa jiraan oo hilibkaneeta basal ku jecel inay ku cunaan. Markaasaa garteen, waxaa waa la iska shuugta shuugtaystaa, waxaa rabta ku darso, waxaa rabta ku quraxso. Halkana bariiskeenii, saladkeenii, hilibkeenii, mooskeenii, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Marka khiyaaray, markaasa waan idin salaamayaa. Like-tii, comment qurux badan inta idinkaan iska sugeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay kuwaa jirkeela naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.